Bilmunaasaba, nidaamka dawliga ah iyo dowladda iyo xukuumaadku ma maqsad baa mise waa wasiilo? Indhaha kala qaada. Ma ujeeddo in la xaqiijiya ay laasim tahaybaa mise waa adeege wax u adeegaya? Waa adeege. Dowladdu waa adeegto, waa wasiilo, maqsid ma aha. Kitaabka Rabbiga hadduu telin waayo in nidaamka uu xasaan la dumiye ma aha, waa kufr, iska ilaaliya. Allahu tacaala canhu qaal qaala rasul sal lay wasalam kaanat banuu israa'iil, reer banu israiil waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaa, ambiyada maamuli jirtay. Alsiyaasatu cinda alculamaa'i wa alqiyaamu cala ashayi bima yuslixuhu, alqiyaamu cala ashayi bima yuslixuhu. Shayga aad maamulayseed gacanta ku hayso wixii dantiisee wanaajinayee bilaya inaad la timaado ood isagoo ku dhaqdaa la yidhaahdaa. Muslimiinta siyaasadooda waa maxay? Maa hiya siyaasatu lmuslimiin? Waa adduunyada lagu maamulay kitaabka Rabbigay. Waa siyaasatu dunya biddiin, adduunkan oo lagu maamulay kitaabka Rabbiga. Alaa lahu alkhalqu, uunka, waalamru, talada asagaa iskale. Uunkan Allah iskale, waa addoomihiisii xukunka lagu maamuli lahaa asagaa soo dejiyey. Laa khaaliqa ila Allah saad u leedahay, waxaan leeyahay laa xaakima ila Allah. Siyaasad aan siyaasad sharciyayna ma jirto. Wixii kaloo dhan waa kufriya gaalnimo. Kaanat banuu israiil, reer banu israiil waxay tasuusuhum alambiyaa. Wacyigeena siyaasiga ee nidaamka ku saabsan waa inuu furmood kutubta akhridaan oo indhaha kala qaadaan. Waxyaabaha keenay had iyo goor muslimiintu inay caamay faajira iyo nin la soo ergistay iyo qowsaar gaalo una hor istaago, wadaadihii baaban maamulka iyo taladii idaarada muslimiinta o dhan shughulba ku lahay. Ayagii baan hawsha u looltamaynin, ayagii baan diin iyo qurbo hawsha u arkaynin. Muslimiinta inta oo la qabto lagu maamulay kitaabka Rabbiga waa min afdal qurbaati ilahi subxaanahu wa tacaala. Baylahda xaggiinay ka timid, meel cidlay nimankan iskaga fadhiisteen. Waan hadda kor idinka sheegay baarlamaanka hore Soomaaliya u horreeye la keenay 1960kaad garan mise 50ku ama xusuusteen 64tii. Nimankii la keenay afar faataxa lagu keenay. Adeer waan kuu ducaynaynaa, meesha noo gal, afar faataxo. Hadday maya degi maayo, faataxa loo maray, faataxa lagu geeyey. Waagii Talyaanigu meesha ka kacay, faataxa faataxo hal nin baa iskiisu keenay, 24, 124 bay ahaayeen. Intoodii kale faataxii imsaad laga soo jiido. Haddana faatax meehee, baroon bay maraysaa, baroon shilka lagu tagaayaa, lasku lay, ummadda lagu baabi'inaya. Wacyigiinna indhaha kor u qaada, kala fura, ummadda hawsheeda la socda. Kaanat banuu israa'iil, Yacquub warasadiisii wey, reer banu israiil waxay ahayn tasuusuhum alambiya, ambiyadaa maamuli jirtay oo kitaabka Rabbiga ku maamuli jirtay. Kulamaa halaka nebi, mar kastoo nabi xijaabto, khalafahu nabiyu, nabi kalaa dabamari jiroo ku simi jiray. Nafsa shay weeye. Markay ambiyadu nabigii diintii ay xoogow duugowdo oo dadku ay wakhtigu ku dheeraado oo la halmaamo, nabi cusub baa la soo dari jiroo boorka ka jafa shareecadii iyo maamulkii nidaamkii oo tubtii hore wanaagsan ummadda ku celiya. Muslimiintuna sidaasaa laga rabaa. Mar walbo nidaam islaami uu dumo, mid kaloo cusub waa in la keeno, dib loo noqdo. Wa innahu laa nabiya bacdi, anuna wuxuu anigu gadaashay nabi ma jiro. Laakiin ambiyadii reer banu israa'iil dad matalaa imanaya had iyo goor xilka qabanaya, kuwo marka dariiqada ka fogaaday iyo kuwa soo dhowaadaba. Wa innahu laa nabiya bacdi, aniga gadaashay nabi ma jiro. Wasayakuunu bacdi, waxaa aan doona khulafaau cani wey, niman aniga khaliifiyago igu siisamayaalah oo talada qaban doono, khulafaa oo madaxweyneyaalah. Fayakhuruun, waana badan doonaan. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, famaa ta'muru nabi allow, hadday sidaa taho nabi kaa dambaynin, gadaashaana dadaan ambiye ahaynoon macsuumeen ummadda ay talada u qaban doonaan, maxaadna faraysaa wey? Qaal nabi wuxuu ihi, awfuu oofiya baycata alawali falawal. Awfuu oofiya oo yacni kii u horreeyey ballankiisa iyo cahdigiisa ka soo baxa, xaqiisa seeya, asamcu waataaca, idinkuna amar qaata, ha ku bixina, garab istaaga. Awfuu guda weeye baycata alawali falawal, kuwa kuu ka horeeyo amarkiisa yeela. Laysma garab ordi karo. Muslimiinta lama madaxaynu ma yeelan karaan, ma yeelan karaan. Waa ijmaacu lmuslimiin. Shaafici baa soo goray fi risaala.
Muslimiintu inay ku ijmaaceen inaysan yeelan karin dadka muslimiinta hal madaxweyne wax ka badan. Shaafici fi lum, Abu Nucaym baa soo guuriyey fi tathbiit alimaama, Abu Maxamed bn Xasan baa soo guuriyey, wakadalika Nawawi biitifaaqi lmuslimiin ijmaacu soo guuriyey. Yani culimmada oo dhan baa soo guuriyey. Masala khilaafiya ma aha, waa masala ijmaaciya. Muslimiintu taladooda ma midow, ma qaybsami karto, waa hal inay yeeshaan. Yurub iyo galbeed iyo bariga Afrika ilaa Alaska waa in hal madaxweyne muslim uu ka taliyo. Ma qaybsami karo innagu. Gubarnatoorayaal iyo dhiisiyaal baa meelaha u joogjoogi kara, laakiin madaxweyne waa mid. Awooduna halkaasay ku xidhantahay. Wactasim bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Mar haddaynu qaybsanno lagu kala teg. Uma actuuhum siiya xaqahum, xaqooda siiyo, asamcu wataaca, maqlo u hoggaansama taladooda. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, aladii xaqi lakum, idinku Allah idin Rabbi weydiista. Hadday xagu exdaan oo sida aad rabteen noqon waayaan, u dulqaata. Midnimada iyo dowladda iyo islaamnimadaas kale ay qabanayaan baa khayr badane. Intii gaalnimo uu ku dhacahayo u dulqaata, yacna dhaha, xumaha kala hadla, yani ha ku bixin, ha la dagaalamin, laakiin aamusa ma aha. Nabigu xaqaa loo sheegu leeyahay. Horaan buu inoo sheegay, wuuna iman doona xadiidka Ibn Mascuud, qolyaha sidaa diinka ka baxe ama xumaada, faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, walaysa dalika min aliimaani, walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Idan faina Allaha subxaanahu wa tacaala saa'ilum, allaa weydiin oo kala xisaabtamaya, cama starcaahum, wuxuu raacsaday xilkii allaa weydiin, xaqa ay dunsadeen allaa weydiin, xisaab Rabbigaa u taalla. Idinku xaqana u sheego, amrun bilmacruuf nahy can la daba taagnaada, asagana ha ku bixina oo dowladda ayaan la duminin. Bilmunaasaba, nidaamka dawliga ah iyo dowladda iyo xukuumaadku ma maqsad baa mise waa wasiilo? Indhaha kala qaada. Ma ujeeddo in la xaqiijiya ay laasim tahaybaa mise waa adeege wax u adeegaya? Waa adeege. Dowladdu waa adeegto, waa wasiilo, maqsid ma aha. Maqsidku iyo ujeeddadu waxaa weeye kitaabka Rabbiga inuu taliyo, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Kitaabku inuu taliyo weeye oo xukumka Ilaahay fulo. Inteennan kale fuliyaal baa nahay, adeegayaal. Madaxweynuhu waa adeega, waa shaqaale loogu talagalay kitaabka Rabbiga iyo nidaamka islaamiga inuu cagaha u dhigo, uu u biyo dhigo, ummadda uu ku maamulo. Haddaad tidhahda kitaabkii haddii iyo sharciga laysku maamuli waaye, ma aha nidaamka in la dumiyo, waa waajib in la dumiyo. Walaa yaquulu bidalika muslimun, iska ogaada. Kitaabka Rabbiga hadduusan talinaynin, maamulka in la jumiyo waa waajib, in la khalciyo waa waajib, in lagu baxo waa waajib. Xaafidku wuxuu yidhi, wadaadkii u hadal latifanaa ah, isagu wax ma adkeeya magsiisa, waaska waa howlo kale. Wuxuu yidhi markuu hawshaa ka hadlaayay, in lagu baxo oo la dumiyo waa waajibun ijmaacan, faman qadara cala dalika falahu thawaab, waman daahana faqad athim, waman cajiza fayajib calayhi hijratu min tilka alardi buuri. Warkiisu waaba saasba, in lagu baxo la dumiyo waa waajib nidaamkaa. Ninkii kale ee hawshaa la yimaadee dumiya, wuxuu yidhi ajirkiisi buu leeyahay, nin rag dhigay bannaanku yaallaa. Ninkii een een yidhahda dembiilo dheh. Ninkii tillaabo qaadi waayo meesha aan waxba ka qaban karin, maxaa waajib ku abuuri? Dalka waa inuu ka hijroodo, cararo, meel kale aado. Kitaabka Rabbiga hadduu talin waayo, in nidaamka uu xasan la dumiye ma aha, waa kufr, iska ilaaliya. Waa in la dumiye waajib weeye. Kitaabka hadduusan talinayn wax soconaya ma jiro. Waa idiin sheegay, haddaad saa wax u fahantaan indhahaad kala qaadi lahaydeen.